Soo dhawaada saaxiibayaal, sheekadeena maanta waxa ay quseysaa sheekada gabar teenager ah lagu magacaabo Alana Longshaw. Marka xiliyada summerka la gaaro, vacationka, dadka badanaa Australianka waxa ay yimaadaan wadamada ku fiican dalxiiska iyo goobaha damaashaadka u nugul. Goobahaas oo kale badanaa waxaa ka dhaca waxyaalo u eg sida scamka oo kale ama xiriir nolol dhab u eg, laakiin ah scam lagu dhaco dadka markaa dalxiisayaasha ah. Sheekadani maanta waxay quseysaa Alana. Alana iyo qoyskeeda waxa ay sanad walba xilliyada fasaxa iman jireen Turkey, Istanbul, qaab dalxiis ahaan. Alana oo markaa da ahaan ahayd 16 jir, sanadka markuu ahaa 2010-kii Abriil, waxa ay dhanka Facebooka iska barteen wiil 21 jir lagu magacaabo
Ertani oo ku magac dheer Jan,
oo asal ahaan dhalashadiisu ay tahay Turkish. Waxa ay in badan ka wada xiriirayeen dhanka iyo barta Facebooka, waxaana halkaa ku dhex maray xiriir jaceyl. Waxa ayna noqdeen lamaano aad isugu baxdo sheekaysiga labada qofood midba midka kale. Taasi waxa ay ka dhigtay Alana qof aad uga xiisa aragtida Ertani. Taasi waxa ay soo dedejisay la kulanka Ertani. Alana waxa ay 2010-kii Agoosto xilliga fasaxa waxa ay soo aaday Turkiga si ay markii ugu horeysay ula kulanto lamaanaheeda Ertani. Waxa ay halkaa fasaxa joogtay 2 isbuuc, waxa ayna labada isbuuc ay ku tilmaamtay waqtigii ugu wacnaa ee nolosheeda soo maray. Waxa ayna Alana labada isbuuc ku sheegtay in ay ahayd boqoradii ugu sareysay ee nolosha soo martay, maadaama uu asigu ula dhaqmayay sida boqorada oo kale. Waxa ay aadeen xaflado, waxa ay booqasho iyo dalxiis iyo baashaal u tageen goobaha ugu quruxda badan ee Turkiga oo dhan ku yaal. Dhanka kale, markaan ka eegno sheekada Ertani, Ertani waa qof criminal ah, waxa uuna in badan xabsiyada Istanbul ku qaatay waqtiga badan, laakiin sheekada dhanka madow ma oga Alana. Alana iyo qoyskeeda fasaxeeda kadib waxay ku noqdeen Scotland. Kadibna 2 bil kadib, November 2010-kii, Alana waxay kusoo noqotay Istanbul si ay ula kulanto Ertani. Ertani marka ay kulmeen kadib waxa uu weydiistay inay halkan joogto, maadaama kala fogaanshahooda uu yahay mid boring. Maadaama Alana markaa da ahaan ay ahayd 16 jir, hooyadeed waa ay ka diiday in ay halkan keligeed ku noolaato ama ay kaga tagto. Waa ayna soo wada noqdeen, waxa ay kusoo noqdeen Scotland. Laakiin nasiib daro, hal bil kadib, January 2011-kii, Alana waxa ay go'aansatay in ay ka tagto nolosheedii Scotland si ay nolol cusub iyo waqti cusub ay halkaa kagala bilaabato lamaanaheeda Ertani. Jecelka waalida Alana ee u qabtay lamaankeeda waxa uu ka dhigay qof indhatira noloshii normal lifeka ay ku jirtay. Marka ay kasoo guurtay nolosheedii Scotland ay timid lamaanaheeda Ertani, waxa ay u timid nolol ka duwan noloshii marka uu sheekeynaya ama ay dalxiiska ku arkaysay, maadaama uu waqtigaa horey uu sheegay in Ertani uu furan yahay dukaan tattooga dadka loogu xadho jirka. Taasi waxay ahayd been lagu casumay Alana. Marka ay timidna waxay ogaatay in Ertani yahay dambiile, warqad ruqsad shaqo midna uusan wadanka ka haysanin, maadaama uu ka diiwaangashan yahay falal dambiyeed tiro badan uu wadanka ka galay. Taasi waxa ay sababtay in labadooda ay ka guuraan magaaladii Istanbul, kadibna ay aadaan magaalo yaroo lagu magacaabo Marmaris, halkaasi ay ugu raadiyaan nolol iyo shaqo. Alana wax walba ee marxalad walba uu Ertani ku jiro waa ay ugu sabartay, maadaama uu indha tiraya jacaylka waalida ay u qabto inanka. Marxaladda jacaylka iyo romansiga waa ay dhammaadaan marka uu nolosha sii wajahdo xaalad dhaqaale xumo. Alana waxa ay sheegtay in Ertani ay isbedeshay marxaladiisa nololeed oo idil, waxa uuna noqday mid habeenkiina cabsan, maalintii dhanna jiifa, qarashaadka yare ayada hooyadeed bil ahaan ugu soo dirtane ku dumaashaada, sida maalqabeenkii ahna u guba. Waxay sidaa ku jiraanba halkaa waxaa ku dhammaaday wixii qarash ama resource ay haysatay Alana, waxaana halkaa kusoo baxday in Alana ay ku caddaatay in halkaa nolol mustaqbal aysan u wolin, waxayna go'aansatay inay u noqoto dalkeedii Scotland. Bil kadib marka ay joogtay Scotland, waxa ay ogaatay in Alana ay leedahay uur.
Markay u sheegtay in Ertani ay u leedahay uur, waxa uu sheegay midaas macna iima samaynayso, adiga cunuga waxaa idin fiican inaad iska dhimataan. Marxaladda waxay ka dhigtay Alana qof maqana jooga, waalidana ay u tahay tallaabo ay nolosha kaga dhici karto. Baaritaan ay Alana samaysay waxa ay ogaatay in Ertani yahay dambiile weyn oo dembiyada badanaa looga diiwaangeliyay ay yihiin in dadka markaa dalxiisayaasha halkaa taga, gabdhaha yaryar ee teenagerka, uu markaa scam ku sameeyo, hanti waxaa haystaana sidaa kala wareego, intuu ur u yeelana ku dayaca. Ertani ugu dambeyn waxa uu baxsad ka noqday Turkiga, si lamid ah sida Alana, gabar yaroo 16 jir ahna uu ku beeray jacayl waali ah, labadoodana ay markaa baxsad ka yihiin Istanbul, Turkiga ilaa waqti xaadirkan.